Wada shaqayn baa naga dhexaysa labada dowladood inaannu gacan ku-dhiglayaasha isku wareejinno. Wixii dembiyada waaweyn ka galay dhinacii ay ka galaan mahay dhinaca kale hadday u cararaan waanu isku wareejinaa. Saakana nin baa nagu wareejiyey, annanaanu halka ku sugaynay. Wada shaqayntaa wanaagsan baa naga dhexaysa, waxay isu celintaa wanaagsan baa naga dhexaysa, inaannu iska kaashanno waxyaalaha maxaan ku dunuubaha waaweyn galay baa naga dhexaysa dowladda. Anigoo ku hadlaya afkii jananka ciidanka booliiska, waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo jananada Puntland ee soo qabanqaabiyey eedaysanaha ee nagu soo wareejiyey yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Maxamuud oo hawshaa isaguna door weyn ka geystay oo nagala shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Saraakiisha maxaan ku dhahay inagu soo wareejisay iyagana waan u mahad celinayaa. Sidaasaa inoo ballan haddii lahay.
Ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay dowladda Somaliland uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha amniga.
Waxaan hawl ay ka shaqeeyeen jananada qaybta Garowe, taliyaha booliska, xogeenka, taliyaha madaxtooyada, dhammaan saraakiishii iyo dadkii ka shaqaynayey. Dhanku ugu oola xiriirka oolaana waxa weeye in wixii qaswadaha labada dhinacba laysu celiyo. Horena sidii la ogaayo isu celin jireen baanu haddana waxaan ugu soo shaqaynay sidii dhabtii ahayd. Waxaan una keenay maxbuus. Waxaanu gudiyada hore noogu nimi taliyaha qaybta gobolka Sool, taliyaha qaybta militariga. Haddana waxaan meeshaan ku suganna waxa weeye waa qaybta jiyada hore ee Tukaraq. Waxaan dhammaan leenahay si sharaf leh ugu wareejinay maxbuus yacni ka galay kiis Hargeysa, isagina way nagala wareegeen. Dhammaanna waxaanu mahad celinaynaa nin kasta iyo sarkaal iyo shacab iyo qolo walba oo ka shaqaysay inta ay ku leedahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.